Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal wuxuu mudanayaasha guddida joogtada ee aqalka guurtida Somaliland uga warbixiyey howlaha wasaaradiisu qaranka mas-uulka uga tahay iyo halka uu ku dambeeyey marshuucii shidaalka laga qodayay deegaano ka tirsan Somaliland, isagoona marshuucaasi rajo wanaagsan ka muujiyey.
Wasaaradda waxay u qaybsan tahay lix waaxood: waaxda betroolka, waaxda macdanta iyo waaxda tamarta, waaxda maamulka iyo dhaqaalaha, waaxda shaqaalaha iyo waaxda qorshaynta. Markaa saddex waaxood baa wax soo saarka dee qaabilsan. Waxaan markaa ku horeynayaa waaxda betroolka. Betroolka waxaan u malaynayaa inay isugu keen dambeysay iyadoo laba shirkadood ay waddanka ku jiraan, shaqadii ay hayeen ee baadhitaankana ay dhammeeyeen, markaa lagana sugayo oo lagu maqan yahay fasiraaddii hawshii ay qabteen ahayd bahalka explorationka, fasiraaddiisii iyo dhaatadeedii iyo waxeedii. Tii intooda badan way soo dhammeeyeen, waxaana lagu soo wareejiyey oo ay wasaaraddu maanta gacanta ku haysaa xogtii shaqadaa la qabtay xogteedii. Xogtii waxaa gacanta ku haysaa wasaaradda. Xogtaasi waxay sheegaysaa khayr bay sheegaysaa. Labada shirkadoodba hawshii ay qabteena ahayd sahaaminta shidaalka, xogta ka soo baxday oo wax yari u dhiman yihiin waxay sheegaysaa wax wanaagsan iyo wax laku dhiirasho leh. Waxaa u dhiman, haddii Alla yadhi, baadhitaanka marxaladdii u dambeysay bay iminka la gelayaa ee ah ceel qodistii sahanka ahaa, kaasoo lagu ogaanayo. Waa la ogaaday, waxaa iminka cad in waddanka shidaal ku jiro ayay caddeeyeen, laakiin qoditaanka ceelal qoditaan baa loo baahan yahay oo la hubiyo shidaalkaa ku jiraa ma yahay mid ganacsi geli kara. Taasaa iminka qorshaha hawsheedii socotaa oo ay wadaan shirkadihii iyo wasaaraddu ka wada shaqaynayaan. Taasina hawl yar ma aha, waxay u baahan tahay abaabul xoog leh. Marka waxaa lagu jiraa abaabulkii iyo diyaar garowgii iyo haddii binkeed leeyahay dabadna si waktiga hawshaasi dhacayso loo cayimo. Taasi waa taa. Betroolku khayr buu sheegay, sahankii la diray wuxuu sheegay khayr. Waxaan u gudbayaa macdanta. Macdantu way ka hawl yar tahay ama ka dhib yar tahay baadhitaanka shidaalka, xagga waktiga, xagga dhaqaalaha iyo xagga aqoontaba, technology ahaan, farsamo ahaan baan u jeedaa, dhaqaale ahaan iyo wakti ahaanba way ka yar tahay. Laakiin iyaduna ma hawl yara. At the same time hawsheedu qudheedu ma yara marka loo barbar dhigo shidaalka ayuunbay dee ka yar tahay, laakiin iyada qudheedu waxay u baahan tahay aqoonteeda, dhaqaalaheeda, haddii waktigeeda in la siiyo. Waxay iyadu aanu iminka wadnaa dhowr shirkadood oo kala duwan. Waxaa ugu horeeya loo baahan yahay waxa weeyaan marka hore in la sameeyo baadhitaan waxaad la haysta ah. Matalan waddanka dee horeynuga sheekaysano, horaan warbixin idii siiyey. Baadhitaanadii horta in la hubiyo bacdada ku jirta halkaa waa in intee leeg, gradekeeduse waa maxay. Taas dhaqaale ahaan, xukuumad ahaan inagu ma fuli karno.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.